Qolkee?
Qolkiisa.
Maya, maya, ma saarnayne goorma.
Qolkiisa waa isku bedela. Nin waxaa jira oo waxaas camal sameeyo, Nigerian, ma ogtahay, oo TikTok joogo.
Sax.
Xaliima lasoo saaraa, waniikiya waa sii jeesanaya, koonsa lagu tuutuuraa, no.
Waa cilmiye cusub cilmiyadaasi.
Wallahi waxaasaa ka socda qolkiisa, war.
May, qolkeyga ma ahana umaleyna, farta xaji dhafar waayo.
Qolko ahay marka.
Ma hadda qolka hadda aniga saarana, qolka ani malihi mo.
Oo qolkaagu ahay, xataa wuu kaa xirmay giftiga, intuu kaa xirmaa qolka dhan xirtay. Haye, diid hee.
Ma aniga ma ahayn, ma ani ma ahayn.
Waa iska caadiya.
TikTok wuxuu sheegayaa, mogta, qofku markuu qolka qofka qol kale uu saaran yahay, yacni qofka xoogaa markii la ballaariyo, hadduu qof maaragta qol GB hadduu qofka saaran yahay, qofkaas qolku inuu leeyahay loo malay.
Oga aan ka xaroodo gaarigayga tago, maasha Allah.
Inaa wax heshaan kuu malaynayay oo adhihi doonto qabowga balaan ka xarooday.
Farta xaaji hadda ma soo lagu baxsanaysa le?
Waa soo lagu baxsanayo farxad darteeda.
Midda kale, buurahan adig may daris kula yihiin? Subax walba aadaan waa fahmi.
Yes, buurahan saana la dhahaa. Fiiri, markaa buurahan dhex joogtid, fiiri, fiiri, naqaska isku celina. Soomaalidu waxay ayaga dhan labada waasheen oo stress kugu dhaca markay Yurub joogaan waxaa waaye neef ma qaataan, ma neefsadaan, hawo nadiifa ma soo qaataan walaal. Iyaga dhan waa cabran yihiin. Markay af kala qaadaan inay dad xantaan ama dad ay ka jafaan ama mataqaanaa in waxle ayaga la amaan, waxyaabo oo yacni aan shaqadooda ahan bay ku mashquulsan yihiin. Soo subax markaa soo kacdid, haddaa rabtid inaad fresh aa noqotid oo stress iyo buuq iyo waxaas dhan iska ilaalisa, haddaa rabtid meelahan oo kaleetaa lasoo dhex galaa. Aan kadib maxaa la dhahaa? Bismillahi raxmaan raxiim.
Qaata neefta ha ya waa lalin sharaxaya hadda gabdhaha stresska haya waa ujeediin cashirka.
Fiiri, fiiri.
Cashirka ah iyo wiilasha intaba.
Ku celi mar labaad. Haye, ka sheekay.
Intaas.
Fresh maalinteeda ani waa ii toosantaa hadeertaan. Hadda waxaa iga dhiman codkayga hadda wuu xiran yahay cabaar, maanta oo dhan ma qaylin. Sida marka codku igu furmo waa inaa hal mar qayliyaa.
Oo baabuur Teslaha inaa soo qaadataa maqlay oo soo gadatay.
Dee walaal, waa qayli rabaa, ii sug Shaafici marka hore.
Ay, diyaar waay.
Mudiga gal. Sida loo naag ay wadataa meeshan agteena ma ruso xabadda markay naga tagto oo waxaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim waalanaya leedahay, ma fahamti? Ifahma wixii waa fahmaysaan maaha.
Si toos, laakiin waxaa jira meelo loogu talagalay qofku inuu iska qayliyo, mogta, oo loo ogol yahay.
Yeah, you sound drunk. Ayaa hadeertaanan laba dhalan dhacdhac kasoo siiyey. Okay.
Maxaa kaa qalda? Labada dhala si kale loo bedelaya kadib.
Waaba lidhahaba hoosaa liigu soo qoray. Dhegeyso adi. Waa qayli rabaa ee muud ii galbal.
Sida.
Bismillah, waa xishoodee. War muud ayna gelina, cabaar suga bal. Anoo cabaar soo qayliya inka qaada muudka.
Lama saasa u qaylisaa? Waa maqlay, waaw ah. Inay farta caadi na waa cayaaraysaa walaa farta.
Wow, xataa codku wow. Maya, horta waxaa jira, moogta, practice aa jiro. War practice aa jiro, fahma waxa.
Ay, sida.
Koow koow laga bilaabo marka koow, wow.
Ay.
Wow, wow, wow.
Ya.
Wow.
Ilaa hadda hal leebara ku socotaaye maadaama
Kooda koowa kasoo bilaabay. Wow, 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 wow.
Saxda taas waa taas. Midda ugu dambaysa laba mar ku celi. Tan ugu dambaysa laba mar ku celi. Tan ugu
Ah, sug marka ani waa nii sheegay xitaa qosolka, xataa markaa rabtid inaad qosolkaaga tijaabisid, fiir afkaaga inaad dhaqaajisid maalintii laba mar mase hal mar muhiim waaye. Horta inaa is ogaatid waaye. Haddaa is ogaatid lugihii iyo gacmihii, indhihii, wixii makuu shaqeynaya, haddaa is ogaatid, waxaa jira meelo badan inaad jeegaraysid lagaa rabo inay kuu shaqeeyaan, sida afkoo kaleeto, inta margiyadan iyo waxaan iyo aday hadalkii iyo wixii dhuuntii makuu furan tahay. Okay, qaybta qosolka hadda ku tijaabinaynaa. Qosolka koowaad maxaa waaye?
Ugu dambeeya waa qosolka stresska.
Alla hooyoy.
Qosolka qosol stress ah baraawaya ahayd, qosolkaaga saxdaa u dhacay.
Yaa qosolka saxda hadda imaadmaan.
Qosolka saxdaa imaaday.
Hadda Soomaalida waxaasoo dhan waxay u maleeyaan inaan waalana. Qof saas u qoslaya waaliyo u maleeyaan haddeertaan.
Been maaha horta 80%. Midda kale, qosolku ma ogtahay qofka yani xoogaa wuxuu u fududeeyaa xataa inuu farxad siiyo, inuu xoogaa qofku nafiso, waxyaabahaasoo dhan uu qofku ka caawinaya inuu qofku xoogaa u fududaato. Marka qosolka waa muhiim, qeyb waxa waaye adiga noloshaada ka mid ah, isbeddel aad ku samayn kartid, ku ilaabi kartid, iskaga mashquuli kartid wixii markaa aad dareemaysa horeete. Waxyaaba badan oo kaa caawinaya.
Yes. Qofaa wuxuu iisoo qoray farta inay nagu nafistee rabtaa. Of course tan laftirkeedaba nafisaad waaye, ma fahanteen? Tan laftirkeedaba haddeertan waa nafisaad. Haye, qosolka ma ku celinaa mase qeylada tay rabtiin? Qosolka mase qeylada tay rabtiin oo ku celinaa? Buula tuuraa soo maha? Buul baa tuuraya. Maya sug, buulka aniga gacmaha qabo qaboobe xoogaa commentiga ka arkay. Ma qayladaa rabtiin mase qosolkaa rabtiin? Qayladaa rabtiin soo ma? Aan laftarkeyga walaa beena umalaysin wax oo maxaa la dhahay isheeg dhagax dhagax camala mees marmar iiga taagan badhuunto, yacni subaxii oo kaleeto markii la gaaro 3da galabnimo camal markii la gaaro iga baba'an oo dhowr mar aa wax cuno, aa kafee cabo oo wax kuleela aa cabo, ma aragta, markaas iga baaba'an. Soo marka haddeertaa inkastoo aan koob kafee oo kuleel aa soo cabay, laakiin weli waa tijaabinaynaa. Okay, waa qayliya soo maaha? Waa codka ugu hooseeya marka hore ka bilaabeynaa. Fiiriya, kan ugu hooseeyo aa ka bilaabeynaa. Kow, bilaaw. Bilaawga midka ugu hooseeya maxaa waaye? Waa bilaa tabar kan yaa. Waaw, kan kale waaw, wax yar tabaru yarahay. Waaw, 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 waaw.
Abidkii ma arag qaylo hoos ka bilaabanayso.
Dadka daaqadaha u furan yihiin, wallahi daaqadayna soo fiirinaya. Waa fiiri, ko bilowda horeeto markaa soo bilaabaysa waxaa waaw waaw, sugya, waaw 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 wiiw waaw, bismillah, odaya meesha marooyo. Odaya meesha marooyo.
Makiinadii cajiinkaa soo xasuusta Soomaaliya maaragta marka la kicinayo.
Okay, hadda xoogaa xoriya ay qabow, waa inaa gaarigayga iska gala.
Ah, gaariga iska soo galo walaal, khayr Allah ku siiya. Qaylada waa nafistay.
Waa nafisay wallahi, alxamdulilah.
Ah, midda kale meesha dadba ma joogo, waa geeday. Haddaa si kasta u qaylisa cid ku maqlaysa ma odhan.
May, dad waxaa jira subaxii sida duqooshinko kaleeto iyo ama qofkii oo mataqaanaaye stress qabo kaleeto. Meeshaan stress kale iskaga baabixiya, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani marmar iska shakiyaan oo waxaa isdhaha hello stress, because hadda ka hor aniga quraansaar badana la i quraansaara, moogtaada? Anaga waxaa ku socda dhan waa quraansaar iyo inaan bishii laba mar isquraansaaraa. Haddii intaas aa waayo wiw maryaha la dhiganayaa adeer, soo ma ogid?
Haa, ma waa iska xaaladuhu waa iska badan yihiin.
Xaaladu waa iska badan yihiin marka.
Il iyo waxbaa iska jirto gabadha markay keligeed taho, qurbo joogto oo iska shaqaysato, baawarkeeda wadato, waxaa waa cusbaa loo daadinayaa, marka halisteeda iska badan.
Maya, Cusbada ilaah laga hoosgalaya, dhib ma lahane. Waxa weeye marka singalnimadan way keentaa moogta stresska.
Ah, baasha hadday kugu badan tahay.
Iska fahan adu wixii ma fahmaysid. Singalnimadana walaal stresska way keentaa, ma fahanti?
Horta
The more you are single, the more you have a lot of stress.
been Maahanoo been maahanoo gabar oo aan asxaab nahaba baa maalin istaal bay tagtay mogta. Way iska xanuunsanta, way iska caajisantao, dabeetana istaal bay tagto. Kadib istaalka markay tagto waxaa la dhahay dhiiggaaga xoogaa iyo macdinta xoogaa aad bay kugu yartaa, sidaas aligeed caafimaadkaaga wuxuu ku jira inaad guursatid.
Go.
Ah, marka waa la ogaado, waa xanuun waxaa jiro gabdhuhu ay limit hadday gaaraan aysi u dulqaadan karin inay guursadaan maahane xanuunkaas. Waa wax la ogaado oo la baaro sayniska iyo waxaasoo dhan lagu arko.
Ragga ka waran, ragga ma u dul qaadan karaan singalnimada waqtiga dheer?
Ninka Ragga asaga waxaa la xaqiijiyey inuusan u adkeysan karin singalnimada sida hooyadiis ku dhashay uu kusii joogo ilaa limitka ah ilaa 40 ilaa 35. Wixii 35 ka bilowda waa inuu guursadaa ninkaas.
De waa wada dheere.
Ha, yani hadduu soo guursan Ilaa intaas buu dul qaadan karaa.
Wal da dheer weeye, ma fahantay?
Haa, waa arrin la xaqiijiyey isagana. Wixii intaa ka dambeeya dareerku isku daadinaya, di kale howluhu waa isku badanaya.
War ma garanayo walaal, waxaan ku yidhi Shaafici in adeer.